Qof baa ila soo xiriiray, wuxuu igu dhahay, "Saaxib Faysal, waxaan doonayaa inaad samayso baafin." Qofka isaga ah wuxuu hayaa documenti qof Soomaali ah uu leeyahay oo ka lumay. Hadday noqoto waa adigu documenti iskugu jiraan sharciyo, baasabooro iyo documentiyo kale oo adiga assets ah. Saaxiib yaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Muuqaalkan waa ka duwan yahay muuqaaladii hore oo aan duubi jirnay. Saaxiib yaal, waxaan doonayaa information baan doonaya inaan la share gareeyo. Halkan waxaa yaalla mootadeenii. Saaka waxaynu nahay safar. Ma doonayo goobtaan joogno iyo, ma garanaysaa, waxyaabahaas oo dhan inaan idinla wadaago, waayo muuqaalkan waxaan ugu talagalay macluumaad yar oo aad iyo aad u kooban aan idinkugu talagalay. Okay, macluumaadkan doonaya, saaxiib yaal, aan idin sheego waxa weeyaan, horta sheekaan idinka dabageynayaa. Soo gelitaankii, saaxiib yaal, aanu soo gelayno waddankan Angola run ahaantii ma sahlanayn. Wuxuu ahaa waddankii ugu badnaa, ma garanaysa, qarshaadkii ugu badnaayeen ee iga baxaan just for transportation iyo visa iyo waxyaaba noocaas oo kale ah. Soo gelitaankiisa wuu adkaa. Meelo qaar oo, ma garanaysa, aanu qabanaynana qarashaad badan baa inaga baxay. Anyway, waxaan ku jirnaa dabayaaqada iyo gabagabaynta waddanka Angola. Waxaan rabaa sheeko yar baan doonayaa inaan idin sheekeeyo waxyaabihii iga qabsaday inaan waddankan soo galo. I wish inaad arki lahayd Faisal oo maalin dood ku jiro. Waxaan ku sugnaa magaalada Oshakati, xadka adigu 60 kilomitir waxay u jirtaa xadka waddanka Angola iyo waddanka Namibia. So waqooyiga waddanka Namibia ku suganahay. Deetana safaarad halkaa ku taala waxaa ligu dhahay, "Waxaad ka dalbataa visa," and then way iska kay daba wareejiyeen. Mid markaan u maleeyo inuu u shaqeeyo sirdoonka waddanka Angola yaa marka wuxuu leeyahay, "Dee saaxiib, annaga waddankeena inaan ku ogolaano waxaa ku horeysa shuruucyo badan iyo, magaranaysaa, requirement badanna soo marto." Waa maxay baan dhahay, mogtahay. Marka wuxuu leeyahay, mar walbo visa aad dalbato, informationkaaga waxaa lagu dirayaa Kenya, lagu dirayaa, waa lagu soo verify garaynayaa, macnaha inaadan tuug ahayn, inaadan qof soo dilin, inaadan baxsad ahayn oo xabsi aadan ka soo baxsan, adigoo howlo badan. Marka laakiin alxamdulilah, ugu dambeyntii dee Angola waa waddanka maaragtay aan kusoo raaxaysanay ee muuqaalo badan aan kasoo sameynay. Marka ninkaa sheekadii qariibkeeda na kala qabsataa waxay ahayd, dadka mar walba u sheegaa Soomaalida ah, Afrika runtii aad iyo aad baynu, magaranaysa, ayaan uga duwannahay, oo Soomaalida dee waa dad very very distinctive ah. Sibay Afrikaan waynu nahay, laakiin haddana sibaan maaragtay dadka kale aan uga duwannahay. Marka waxaa dhacday, Kenyan ka imaadaan ku dhahay, marka muwaadin Kenyan baa nahay. Marka qofkan wuxuu isqabadsiin layahay aragtidii hore isaga uu Kenyaanka uu ka haystay iyo Faysal oo socdo oo, ma garanaysaa, uusan weligii arkin inay isqabsadaan. Marka waa isqabadsiin kari waa. Mar walba wuxuu leeyahay, "Are you sure? Are you Kenyan? Kenyan ma tahay?" uu leeyahay, mogtahay. Marka waxaad arki lahayd marka doodna dhex martay oo labadeennii ah, oo ninkaas aan ku qanciyey kadib markaan cambaareyn aan dusha ooga tuuray oon leeyahay, "Waa qaldan tahay saaxib, sababtoo ah aniga iguma judge garayn kartid based on my physical appearance." Haddana isla asagiya wuxuu kasoo jeedaa reer la yiraahdo the Himba tribe, oo, ma garanaysaa, labada wadanba tego, Angolana waa degaan, Namibiana waa degaan. Markaasaan ku dhahay, "Adigu kumaad ahayd?" baan dhahay, "Adiga reerkee kasoo jeedaa?" Markaasuu ku dhahay, "Himba baan ahay." Marka maxaad iga rabtaa baan dhahay. Markaan, "What do you want from me?" Ana waxaan dhahay, dadkayga waa Landheere, Soomaali baa la yirahdaa, Geeska Afrika ay degaan, inta wadanoo Geeska Afrika deganna waa maarata waa kasoo jeedaanoo deegaan bay ku yihiin oo wadamadoodii. A good example, waxaan dhahay, dadkaaga just river Kunene markaa dhinaca u gudubto dadkaagii waa joogaan oo dhinaca Angola ah, Namibia markaa joogtana dadkaagii waa joogaan. Anyway, waan ka garhelay adiga. Alxamdulilah, waan soo dhamaynay hawshaa. Muuqaalkan, saaxib yaal, informationkan doonaya inaan kula share garaa waxay tahay, qof baa ila soo xiriiray, wuxuu igu dhahay, "Saaxib Faysal, waxaan doonayaa inaad samayso baafin." Qofka isaga ah wuxuu hayaa documenti qof Soomaali ah uu leeyahay oo ka lumay. Hadday noqoto waa adigu documenti iskugu jiraan sharciyo, baasabooro iyo documentiyo kale oo adiga assets ah aad iyo aad. Marka waxaan halkan aan ka baafinaynaa qofkii haddaba ay ka maqan yihiin documentiyo noocaas oo kale ah, baasabooro iyo documentiyo oo, magaranaysa, assets ah, assets ganacsiyo, waxyaaba noocaas iyo dhul ah, hadday kaa maqan yihiin, fadlan waxaa la soo xiriirtaa nambarkan shaashada kaaga muuqdo. Especially documentyadan waxay ka lumeen, haddaan very specific haddaan sii noqdo, qof reer Yurub ah oo Soomaalida Yurubta kasoo jeeda ah. Marka adinkana fadlan muuqaalkan share gareeya, malaha dadkaas documentiyadooda waa u xaniban yihiin.
Qofkaas haddii aad sogtahay inay dokumentiyada ay kaa maqan yihiin, sidaan sheegayna Soomaalida reer Yurub aad tahayna, waxaad samaysaa nambarkan halkan kala xiriir qofka isaga ah. Aad iyo aad, saaxiibayaal, safar baan nahay maanta. Galabta waxaa soo dhici doona muuqaal runtii aad iyo aad xiiso u leh. Waa muuqaalkan kusoo gabagabeyn doono waddankan Angola iyo, ma garanaysaa, inaan u galno waddanka xiga. Ka hor dhici maayo, muuqaalkaas ayaa inoo ballana. Inta ka horeyso waxaa idin leeyahay mac salaama, see you in the next episode.